Mas-uuliyiin ka socda guddida qandaraasada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada dalka Somaliland ku marayay kormeer iyo dabagal la xidhiidha mashaariicihii ay hore u bixiyeen guddida qandaraasada qaranku ay siiyeen shirkadaha. Waxaana mas-uuliyiinta ka socda guddida qandaraasada qaranku ay maanta soo gaadheen gobolka Gabiley, waxaana ay kormeer ku mareen dhisme lagu kordhiyey dhakhtarka magaalada Arabsiyo iyo sidoo kale dhismaha MCH ay yeelan doonto magaalada Arabsiyo, jeelka weyn ee magaalada Gabiley iyo sidoo kale xarunta keydka calafka xoolaha ee magaalada Wajaale. Dhammaanna mashaariicahaas ay hayeen kuwii ay hore usoo bixiyeen guddida qandaraasada qaranka ee Somaliland. Waxaana markay gaadheen wafdigaasi magaalada Wajaale kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmadaasi, waxaana mas-uuliyiintaasi safarka ku wehelinaya xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye. Ugu horeyna mas-uuliyiinta guddida qandaraasada ayaa ka warbixiyey safarkoodani.
Socodka iyaga wuxuu daaran yahay ama aanu uga dan leenahay in aanu dabagallo mashaariicdii dowladda ee aanu ka soo bixinay guddiga qandaraasyada qaranka, annagoo ah guddiga qandaraasyada qaranka, taasoo macnaheedu tahay xukuumadda waddankan ee uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku ballan qaaday oo barnaamijkiisa ka mid ah in uu dalka koone ilaa koone intii taagtiisa gaadhsiiyo mashaariicda qaranka iyo horumarinteedaba. Taa anagoo fulinayna ayaanu mashaariicdaa ku bixinay sida ugu cadaaladda badan leh ee aanu isleenahay cid waliba faraha geliso. Markana waxaanu u soconnaa mashaariicdii aanu bixinay inaannu dabagallo oo aanu soo eegno mid waliba halka uu marayo. Taa waxaa ka soo bixi karta in ganacsadayaasha qaarkood ama qandaraaslayaasha qaarkoodna ay ku maxay ahayday ay sidii loogu talagalay uga soo baxaan, qaarna ay ku faylgaroobaan. Waxaa laga yaabaa oo aanu rajaynayna inaanu bixinno oo talagalka iyagu yahay shahaado sharaf, kuwii ku guulaystana la siiyo, muxuu ahay, lagu siiyo shahaado sharaf, kuwii ku guulaysan waayena halkaa ay ku saaqidaan, taasoo marka dambe ka noqon doonta maxay ahayday inay howlgalkooda dambe ay qayb weyn ka qaadato. Waxaan mar kale aan xusayaa dadka qandaraasyada qaadanaya ee reer Somaliland in ay shaqooyinka si qiimo badan uga soo baxaan, maadaama Soomaalida waxay ku maamahdaa dowladdu waxay leedahay indha quraanjo, sida dowladdu wax u eegaysana waa si aad u fara badan.
Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo oo u qaybisay dadka wixii ka soo baxay cashuurtii laga qaaday, wixii ka soo baxay minbar ilaa galbeed. Waananu jeegaraynaynaa annagu galbeed baan imika u baxaynaa, ilaa lowgaanu tegaynaa, Lowicaddo, Saylac baanu maraynaa, Lughayaanu maraynaa, Boora baanu maraynaa, wanagan Wajaala maraynaa, Arabsiyaanu soo marnay, Gabiley baanu soo marnay. Waxaanu doonaynaa inaanu jeegarayno ciddii wax dhistay ee qaadatay mashaariicda ayuun baanu dabagelaynaa. Waxaananu doonaynaa ninkii dee wanaajiyana waa la wanaajinaya un, ninkii waxba wanaajin weyna dee isagumay sameeyey. Ummadduna waxa la dhisay way wada leeday, ma kala laha.
Kormeerkii waayadan baan ku marinay gobollada dalka. Maanta waxaan u jihaysanay gobollada galbeedka. Kormeerkaan ugu baxnay maanta waxaan ku sugannahay gobolka Gabiley, xaruntiisa degmada Wajaale, oo aanu ka kormeernay mashaariic horumarineed oo dowladda ka hirgelisay. Saaka waxaan soo marnay goobo kala duwan oo ay ka mid tahay cusbitaalka lagu kordhinayo, dhismayaasha lagu kordhinayo cusbitaalka Arabsiyo, si lamid MCH ama xarunta caafimaad ee laga fuliyey degmada Arabsiyo, jeelka magaalada madaxda gobolka Gabiley. Waxaan ku sugannahay xaruntii calafka xoolaha loogu talagalay ee degmada Wajaale. Dhisme ahaan iyo gudaad ahaan waanu kormeernay, waanu qiimeynay. Kormeerkayga saan hore u sheegnay waa shirkadaha oo ayaan qaata qandaraasyada ayaan ku qiimeyn doonaa sanadkan iminka bilowga ah. Waxaan rajeynaa inaan shirkado badan ku abaalmarino shaqooyinkay qabteen, tartankoodana ay ka qayb qaadato. Waxaan leenahay kormeerku sii soconaya, inta qura ku joogi maayo, dhammaan gobollada dhan waa la wada gaarayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, waxaana uu yidhi:
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo siyaasadiisu ay tahay in mashaariicda waddanka wada gaadhaan bari iyo galbeed iyo bugcad kastoo Somaliland. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddidan qandaraasyada qaranka oo halkan u timid maanta ahaan inay qiimeeyaan waxyaalihii ay sida siman ee cadaaladda ku bixiyeen shirkadihii qaatay, inay qiimeeyaan oo ay ka daba yimaadaan dhismihii ma fulisay, si loogu talagalay ma fulisay, mashruucii si fiican ma u dhammaaday. Waayo accountability-ga iyo isla xisaabtanka ayaa ah wixii la bixiyo in laga daba tago oo cidda la siiyey uu qaranku la xisaabtamo, si mar kasta waxa dhismaha qaranka amba wuxuu qaranka bixiyaa dhismayaasha kale uga quality fiicnaadaan. Taasina waxay ku imanaysaa uun wadajirkeenna iyo inakoo gacmaha is haysana. Aad iyo aad baan iigu soo dhaweynaynaa Wajaale, aad iyo aad baan ii mahad celinaynaa guddida qandaraasyada qaranka. Haddaad tihiinna wax kasta oo aad bixisaan waxaan inagu dardaaran haddaanu maamulkii degmada nahay, ka daba taga, la xisaabtama, waayo hawl weyn baad qaranka u haysaan, meel aad iyo boos aad iyo aad u muhiima ayaad qaranka ugu jirtaan. Aad iyo aad baan ii soo dhaweynaynaa.
Wayaanla Xaji, telefishinka qaranka, Wajaale.